Qarannimo ka weyn dahab duyiyo ka mudan lacag.
Dalweeyaan naf loo huro, loo huro, kow daranna laga jiro.
Waxaanahay u diranahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta way taariikhdu tahay 19 bishii saddexaad 2022-ka, saacadduna tahay 2dii duhurnimo. Maxkamaddu waxay go'aan ka gaadhay maxkamadda gobolka Maroodijeex galdacwadeed ciqaab ahaa oo ay ku eedaysnaayeen shan eedaysane oo saddex laba dumara iyo saddex rag ah, kuwaasoo ay go'aan ka soo saartay kuna xukuntay dembigii lagu soo eedeeyey ee ka hor caddaaday maxkamadda. Maxkamaddu waxay go'aan ku gaadhaa dembigu marka uu dhaco waxaa soo qabtaa ciidanka bilayska. Kadib ciidanku waxa uu soo gudbiyaa xafiiska xeerlaalinta gobolka. Xeerlaalintuna isagoo gudanaya waajibaadkiisa waxa uu u soo gudbiyaa haddii u arkaan in dembi la galay maxkamadda. Maxkamadduna waxay go'aanka ku gaadhaa caddaymaha loo soo gudbiyo ee maxkamadda horteeda la keeno ee ka hor caddaada. Haddii waxba lagu caddayn waayo qofka la soo eedeeyo, dee albaabkaasu ka baxayo, cidna waxba uma sheegato. Haddii wax lagu caddeeyana waajibkiisa la mariyaa, waxaana lagu ciqaabaa ciqaabta uu dhigayo dembiga lagu soo eedeeyey. Haddaba markaynu u soo noqonno maanta dembi arrintan aynu u joogno, waxaa halkan yaalla 640 quruuradood oo khamri ah, oo quruuradiiba ay ka kooban tahay ama ay ku jiraan khamri dhan 890 mililitir oo khamri ah. Haddii la isu geeyona dee noqonaya wax aad u badan. Waxay ka kala kooban yihiin haddaba laba dacwadood oo midkood ay ahayd 357 lagu xukumay eedaysanayaasha maanta go'aanka laga gaadhay ee shanta ah. Inta baaqiga kale ee soo hadhayna oo ah 283-na ay ciidanku meel iyadoo lagu aasay ka soo saareen. Si markaa maanta looga wada faa'iideeyo ayaa laysugu daray si loo burburiyo. Haddaba burburintan maxkamaddu waxa ay u cuskatay qodobka afraad farqadda labaad ee xeer lambar 21 ee 2020-ka. Dembi kasta oo maxkamadda ka hor caddaadana saasumay go'aan uga gaadhaysa. Waxaa xusid mudan in go'aanka laga soo saaray laga soo saaro inta badan mukhaadaraadku uu yahay xukun aan iib lahayn oo qofku dhibaato badan ka mudanayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaannu maanta halkan ku soo bandhigaynaa oonu maxkamadda u soo gudbinnay khamriga halkan ka muuqda oo tiradiisu ay dhan tahay 640 litir oo khamri ah. 640-kaa litir waxaannu ku soo qabannay howlgallo kala duwan oo aan ka xusi karo laba howlgal. Labadaa howlgal aynu ku soo qabannay 357-ka litir, sidii aanu horeba saxaafadda uga sheegnay, waxaannu ku soo qabannay shan eedaysane, laba dumara iyo saddex raga, kuwaasoo ay maxkamaddu go'aan xukun ka gaadhay. 283 litirna waxaannu ku soo qabannay iyadoo lagu aasay duleedka magaalada Hargeysa, soonaha deegaanka ina Qarbooshe. Khamrigaasi isku geyn wuxuu noqday 640. Howlgalladaasi waxaa nagala qayb qaatay ciidamada kala duwan ee bilayska, kuwa mukhaadaraadka, kuwa dhar caddaa, oon aad ugu mahadnaqayo ciidanka xuuraanka oo howlgalkaasi qayb lixaadle ka qaatay. Howlgallada ciidanka booliisku iyo la dagaalanka khamrigan lagula jiro hadh iyo habeen waa mid aannu ku guda jirno. Waxaana iminka eedaysanayaasha inta ugu badan ay isku dayayaan inay guryaha koonaha iyo meelaha dadku ku yar yihiin ay kiraystaan. Khamrigaa 357-ka litir waxaa lagu qarinayo lagu istoodhgareeyey isaga guri ku yaalla kawaanka xoolaha lagu qalo ama xeredhiigta dabadeeda. Bishii aynu soo dhaafnay bay ahayd, halkaasaannu ka soo qabannay, waana tan maanta maxkamaddu ay xukunka ka soo saartay. Khamrigaana waxaanu doonaynaa in maxkamaddu maanta halkan ay ku baabi'iso. Howlgalladayna saa kaga hadhmayna, halkaasay ka sii socon doonaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maantoo taariikhdu tahay 19 bishii saddexaad 2022, halkan oo ah maxkamadda gobolka Waxaa halkan hor yaalla, sida uu sheegay taliyaha saldhiguba, qamri cadadkiisu dhan yahay 640 litir, 357. Waxaa lagu soo qabtay, sidii uu taliyaha saldhigu sheegay, shan eedaysane oo xukun laga gaadhay. Qamriga kale oo ah 283 waxaa meel lagu aasay oo ina Qarbooshe, duleedka magaalada Hargeysa, sidii taliyaha saldhigu sheegay, ayaa laga soo qabtay howlgal. Haddaba howlgalka ciidanka booliisku beryahan waxay ahaayeen si isdaba jooga ayay qamriga u soo qabanayeen, iyagoo la kaashanayey ciidanka booliiska oo kale, sida qaybta wardoonka ee magaalada, qaybta wardoonka ee magaalada Hargeysa, ciidankaasoo iyaguna gacan naga siiyey sidii loo soo qaban lahaa qamriga. Qamrigaasu waxa weeyaan waxaan annagu horgeynay hay-adaha sharciga, hay-adaha sharcigaan horgeynay, xukun baana ka gaadheen. Halkan markaa laba kelmadood baan ka odhanaya anoo ku hadlaya afka taliyaha ciidanka booliiska, sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi. Laba kelmadood baan odhanayaa. Mid waa mid bulshadaan u sheegaya, midna dadka qamriga ka ganacsada ee qamri quudatada loo yaqaano ayaan odhanaya. Kelmadii waxa weeye, bulshada waxaan leeyahay, war qamrigaa waa muqaadiraad, waxa weeye waa aafo bulshadeenna iyo dhallinyaradeenna aafaynaysaa. War qamrigaa gacan naga siiyo, meel kastoo qamrigaasu yaallo noo soo sheega. Ilaa bulshadu waxa weeye waa gacmaha booliiska iyo indhaha booliiska iyo lugaha booliiska weeyaan baa bulshadu ay tahay. Meel kastoo qamrigaasu yaallo noo soo sheega, annagaa markaa wax ka qabanayne.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Runtii kolley wakhtigu iska kulul yahay oo labadii duhurnimaanu taagannahay. Sidaa taliyaha saldhiga iyo taliyaha qaybtu ay ka warbixiyeen, mukhaadaraadka intaa leege halkaa maanta aynu ku gubaynaa waa 640 litir oo khamri ah. Waa shaqo maalin kasta la qabto. Runtii waxaanay mudan tahay in kiisaska noocaasa bulshada dee lala wadaago. Waa mukhaadaraad, waynu ognahay dhallinyarteennii lafdhabarka dalkan uu ahaa dhibaatada uu ku hayo. Mukhaadaraadku waa kiisaska ugu badan ee na soo gala xafiis xeeraale ahaan. Waxaa ku waajiba bulshada, idinkoo indhihiina ku arkaya magaalada Hargeysa maanta in 460 litir oo khamriga lagu gubaayo, cidda loo soo waaridna ay tahay ubadkiinnii in lagu burburiyo. Qof kastoo muwaadina waxaa ku waajiba in ciidanka ay gacan siiyaan oo runtii ay la dagaalamaan mukhaadaraadka. Kolley xafiis ahaan waxaa naloo keenay shan eedaysane, maxkamaddaan u gudbinay dacwadda. Maanta maxkamadda go'aan bay ka soo saartay midkiiba 7 sano oo xadhiga. Had iyo habeen waanu taaganahay inaanu dadka dagaal la galno. Waxaananu uga digaynaa qof kasta oo ku foogan inuu dalka mukhaadaraad noocaas soo geliya in ciqaabtaa xukunsanayaasha ay mutaysteen iyo mid ka adagba inay mutaysan doonaan. Dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, waxaanu ku wargelinaynaa inay gacan siiyaan bileyskooda. Hay-adaha bileyskana waan bogaadinayaa runtii dadaalka ay ku jiraan iyo juhdiga ugu jiraan dhammaan qaybaha kala duwan, hadday noqoto xuuraanka, hadday noqoto ciidanka mukhaadaraadka la dagaalama iyo ciidanka bileyskaba. Waxaan gaar ahaan u bogaadinayaa qaybta bariga oo khamrigan ku guulaystay inay soo qabtaan. Bulshooy, dee waad aragtaan dhibaatada khamrigu uu ku hayo dhammaan dhallinyarta xabsida ku jirta ee maanta ugu badanna waa dhallinyarta u dhaxaysa 18 jir ilaa 30 jir. Waxa lagu hayo ee xabsiga ugu jiraan waxa weeye waa mukhaadaraadka. Marka waxaa waajiba inaynu bileyska iska rab taagno, mukhaadaraadka aynu la dagaalano. Inta mukhaadaraadka aynu la dagaalamay, bulsho ahaan aynu badbaadi karnaa. Inta mukhaadaraadka ina soo galana waa intaynu baaba'ayno.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.